Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa labada koox ee Liverpool iyo Chelsea oo game adag dheelaya beritoole. Markaan si u fiirino labada koox sanadkan waxba isma dhaamaan, midna sagaalaad ku jirtaa, midna tobanaad ku jirtaa. Labadooda way ka jajabantahay sanadkan. Chelsea-na dhaawac ayaa helay, Liverpoolna dhaawac ayaa helay. Labada tiimba xaaladooda xaalad fadhida ma ahan, laakiin labada tiim moraal ahaan hadda la joogo maantadan waxaa moraal fiican kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartoy cusub ee la imaatay, saxiixyo badan ee sameysay, wax badan ee tiimka iska bedeshay moraal ahaan. Haddana gameka ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Crystal Palace, taasna wuxuu siinayaa moraalka uu siinaya ciyaartoyda, moraal fiican ay helayaan. Gurigoodana ku badiyeen, form si fiican ay ku jiraan, ciyaartoy badan oo soo kaceen waa ognahay, Ben Chilwell, Reece James. Marka xaaladooda hadda xaalad fiican ay ku jiraan moraal ahaan. Dhinaca Liverpool haddaan fiirino, dhinaca Liverpool in dhaawacyaa helay, moraal ahaana way dinsan tahay. Haddana Liverpool dhibaatada haysta waxay tahay weerar, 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 weerar. Liverpool qadka dhex dhan baaba waaye. Henderson waa daalan yahay, Alcantara waa daalan yahay, Fabinho waa daalan yahay, qaybta dambe Van Dijk waa maqan yahay. Moraal ahaan Matip iyo Gomez iyo ciyaaryahankan kale moraal ahaan isku toosno. Arnold sida hore ma ahan, Robertson xataa sida hore ma ahan. Tiimka dhan Liverpool waxaa ku furan shucaac. Markaan fiiriyey dhan walbaba kama diyaarsano nimankaana. Waxaa isleeyahay waxay u dhinteen ninka laleeyahay Sadio Mane, maadaama ninkaas uu ahaa nin tiimka isku haayo, buuq badan sameynayo, gudaha soo galayo, oo ninkaas u darseen isleeyahay aniga, maadaama ninkaas uu howl badan hayo, gudaha soo galayay, degdeg loo ahay, dhan walba uu isku dayayay inuu wax bedel sameeyo, isbedel sameyn weyn sameeyo moraal ahaan dhan walbo. Marka ninkaas ay u dhinteen isleeyahay ani 90% iyo ninkan Luis Diaz oo ka maqan Liverpool, walaa iska xaaladda xun. Marka aniga Liverpool hadda ani waxba uma hayo. Idinkana asxaabta wixii saadaashiina commentiga noogu reeba, laakiin aniga Liverpool waxba uma hayo. Britole formka koowaad waxaa siina aniga Chelsea.